Aad u salaamaynaa dadweynaha meel kasta ay ku nool yihiin dacalada. Ramadaan kariim baan leenahay. Sida amniga iyo taliyaha ciidanka ay aga hadleen baa xagga amniga iyo dhankaasaan u daynaynaa. Annagu waxaan nahay hay'addii garsoorka aynu nahay. Wixii maxay ahayd toy berri oo taariikhdu bisha 20 tahay bisha toddobaad waxay ka dambeeyo, ciddii cadaalad darro tirsanaysa iyo ciddii ay dulmi sheeganaysaa waxay toos u imaan kartaa xafiiska garsoorka, ay toos u imaan kartaa. Cid kastoo cadaalad darro ka tirsanaysa wax tabanaysa waxaa u furan kii degmada, kii gobolka iyo maxay ahayd to iyo tii militariga intaba ayaa maxkamadigaa furan. Haddii aynan macnaha qof siyaasad kale wax ku dabaqaya aynan ahayn oo qof toos wax u tirsanaya ay tahay, waxaan doonaynaa inay toos u yimaadaan garsoorka u yimaadaan oo xaquuqda ka maqan iyo nin walba wuxuu sheeganayo uu sheegto. Waxaan mar labaad ku raacsanahay madaxda ciidanka gacanta ku hayso, ciidamadii dagaalamay ee shalay maxay ahayd nala dagaalamay ee shalayna Shabaab markaan la diriraynay ciidamadanada ahaa in lama jara habaabiyey oo rag kale maskaxda uu ka bedelay, taasaan u haysanaa. Macnaa maskax ayaga tooda ah aynan arrintaa iyada ayna ku gelin. Waxaan mar labaad anoo ka faa'iidaysanaya baaqa uu bixiyey jenaraalka uu bixiyey, taasaan la qabaa in maxay ahayd toy ciidankoodii kii xalaala uu dib ugu soo noqdo oo ayna jireen wax cadaalad darre la yidhaahdo, oo maanta hay'adihii cadaaladda ay furan yihiin oo lala xisaabtamayo ciddii xukun darre iyo dhibaato lagu sameeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u diraynaa baaq inay ciidamadaas ciidamadooda dib ugu soo noqdaan.
Ka waran bal kiisaska dhulalka ma qaadaan haddaad garsoorka tihiin?
Kiisaska dhulalka mar hore waa la qaaday, mar dhexdana waa la joojiyey, haddana toos baa loo furay. Cid kasta oo dacwo qabto waxay imaanaysaa xafiiska degmada imaanaysaa.
Waa mahadsantahay Khadar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo bisha Ramadaan iyo dhibka magaalada ka taagan. Waxaan ognahay magaalada Kismaayo in maqaaxiyaasha ay furan yihiin. Waxaan ognahay meelo qamrada lagu gadan inay jirto. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wixii berri ka dambeeyo waxaan rajaynaynaa in aan gacan bir ku qaban doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, qolada qamrada gada iyo qolada maqaaxiyaasha ay furan yihiin shareecadan ku dabaqayna, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa gartay. Kiisaska dhulalka degmada Kismaayo ka waran iyo sidaa u qaadaan?
Qadarow, waxaa weeyaan dhulka waa la isku haystaa. Dhul waa ogtahay in badan ee waddankan dowlad la'aan oo ahaa, dhulalkii imtixaan badanaa ka taagan, laakiin anagoo Ilaahay subxaana wa tacala tala saaranayno, waxaan rabnaa si cadaaladda inaan waafajino dhulalka. Arrintooda aad ay noogu badan tahay.